Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada Somali History. Muuqaalka maanta waxaan ku eegi doonaa nolosha iyo hogaamintii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, hogaamiye lagu xasuusto nabad, dimuqraadi iyo wareejinta xil si nabad ah. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku dhashay deegaanka la yiraahdo Qunujeer oo waqooyi ka xigo magaalada Boorama. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1952dii. Wuxuu malcamadiisa Qur'aan dugsiga hoose iyo dhexe ku dhammaystay degmada Boorama. Dugsigiisa sare ee Camuud ayuu Daahir Riyaale Kaahin dhammaystay sanadka markuu ahaa 1974tii. Kadib wuxuu u wareegay magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu halkaas kaga galay dugsigiisa tababarka ee Xalana, halkaas oo kaga biiray ciidamada nabad sugidda ee NSS Soomaaliya sanadkii 1975tii. Daahir Riyaale Kaahin oo darajadiisa gaashaanle sare ka gaaray ciidamadii nabad sugidda ee dowladii kacaanka ahayd, wuxuu intii u dhaxaysay 1975tii ilaa 1991dii burburkii dowladii Soomaaliya kasoo shaqeeyay meelo ay ka mid yihiin meelahaasoo ay ka mid ahaayeen Hargeysa, Berbera, Laascaanood, Burco iyo safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Daahir Riyaale wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirweynihii beelaha reer Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirweynihii beelaha reer Somaliland iyo jabhaddii SNM ee dib u heshiisiintii magaalada Burco, lagana dhawaaqay markii dambe 18dii May 1991dii gooni isku taagga Somaliland. 1992dii wuxuu gudoomiyey gobol ka noqday gobolka Awdal, kadibna wuxuu muddo ahaa ganacsade. Shirweynihii beelaha Somaliland 23dii February 1997dii magaalada Hargeysa ka dhacay ayaa madaxweyne lagu doortay mar kale muddo 5 sano ah oo dood ah. Waxaa madaxweyne loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isla markaana waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu qabtay xilka kadib markii geeri ay ku timid madaxweynihii labaad ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Daahir Riyaale Kaahin uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Somaliland bishii Abriil ee sanadka 2003dii, isaga oo ku sharaxnaa xisbiga talada hayay ee UDUB, Ururka Dimuqraadiga ee Ummadda Bahoobay. Waxaa xilka loo dhaariyay bishii May ee sanadka 2003dii. Markii madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Koonfur Afrika, ayaa saacad kadib loo dhaariyay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaha Somaliland sida uu dhigayo dastuurka Somaliland. Wuxuu isna madaxweyne ku-xigeen usoo xushay Axmed Yuusuf Yaasiin oo uu ka tirsanaa golaha wakiilada. Bil kadib ayaa xisbiga UDUB isna u doorteen madaxweyne Riyaale inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Doorashadii ugu horeeyay ee madaxtooyada Somaliland asxaabta ku tartamaan bishii Abriil sanadkii 2003dii ayaa Daahir Riyaale Kaahin kaga guuleystay 80 cod oo keliya. Musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xisbigii dadweynaha ee uu hogaaminayay Maxamed Muuse Daahir, oo tartankaasna ku jiray Faysal Cali Waraabe oo isna ka sharaxnaa xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID. Shantii sane ee Daahir Riyaale loo doortay madaxweynaha waxay ugu ekeyd bishii Abriil 2008dii, laakiin doorashadii madaxtooyada oo aan qabsoomin awgeed ayaa Daahir dhowr jeer golaha guurtida u kordhiyeen inuu xilka sii hayo intii doorasho ka dhaceyso. Daahir Riyaale Kaahin 8dii sano ee madaxtinimada uu hayay wuxuu Somaliland ka qabsoomay doorashooyin baarlamaan iyo kuwa goleyaasha deegaanka Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Hudo Barkhad Aadam. Wuxuu leeyahay afar caruurood, saddex wiil iyo hal gabar. Mudane Daahir Riyaale Kaahin intii uu xilka Mudane Daahir Riyaale Kaahin inta aanun xilka qaban waxa uu soo maray jagooyin badan oo ay ka mid ahaayeen sarkaal ka tirsan wakaaladda sirdoonka Soomaaliya, badhasaabkii gobolkii Awdal.
Diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin waa nin dadkiisa iyo dalkiisa wax u taray. Waxa uu u huray 8dii sano ee madaxtinimada ahay waxyaalo fara badan oo ay ka mid ahaayeen oo ay ugu horeyso hirgelintii doorashadii ugu horeysay ee Somaliland ka dhaca, hadday tahay tii madaxtinimada iyo tii golaha wakiilada. Waxaa lagu qeexaa Daahir Riyaale Kaahin inuu ahaa nin degan, dal iyo dadna jecel. Wuxuuna ahaa nin isku haya dadkiisa iyo bulshadiisa Somaliland. Waa nin aan jeclayn xukunka. Daahir Riyaale wuxuu ku sifoobay cadaalad iyo shaqo daacadnimo ah. Kadib markii Soomaaliya burburkii 1991dii, Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku laabtay Awdal, halkaas oo uu ka qabtay shirarka siyaasadeed iyo dhismaha Somaliland. Sanadkii 1997dii waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo ku xigay madaxweynaha waddanka Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Markii madaxweyne Cigaal uu geeriyooday, Daahir Riyaale Kaahin ayaa xilka si toos ah ula wareegay, wuxuuna noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Sanadkii 2003dii Somaliland waxay qabatay doorasho madaxtooye ah ee ugu horeysay, taasoo Riyaale wuxuu ku guuleystay doorasho farqi aad u yar, qiyaasatan 80 cod oo keliya. Xukunkiisa wuxuu socday ilaa 2010kii, wuxuuna ku soo maray doorashooyinka iyo xaalada adag, balse waxaa lagu ammaanayaa inuu hormuud u ahaa nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed. Inta uu xilka hayay, Riyaale wuxuu xoogga saaray dhismaha hay'adaha dowladda, xoojinta nabadda. Inta uu xilka hayay, Riyaale wuxuu xoogga saaray dhismaha hay'adaha dowladda, xoojinta nabadda guud iyo qabashada doorashooyinka ay caalamka ku ammaaneen Somaliland. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Somaliland xilka si nabad ah ugu wareejiyay mucaaradka doorashada markaas ku guuleystay. Bishii Juulaay 2010kii wuxuu xilka ku wareejiyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadib markii uu xilka ka degay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku noolaa Somaliland iyo Faransiiska, halkaas oo qoyskiisa deganaayeen. Inkastoo aan si toos ah ugu muuqanin siyaasadda casriga ah, haddana weli waa siyaasi lagu ixtiraamo Somaliland, loona arko hogaamiye nabad iyo dimuqraadi horseeday. Daahir Riyaale Kaahin waa hogaamiye ka mid ah taariikhda casriga ah ee Somaliland. Waxaa lagu xasuustaa nabad, hogaamin iyo inuu caalamka tusay inuu dimuqraadi lagu dhaqmi karo. Waa sidaasi noloshii iyo hogaamintii madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad like, subscribe iyo share ku sameyso si aad ula socoto taariikhda caalamka oo dhan.